Higher consciousness, inaad tahay qof zaa'id isaga warqaba, maadaama maalintii aad dhalatayba oo xaafadda lagu keenayba waalidku maysan aqoon sida ciyaal loo koriyo. So adigu waxaa tahay qofkii koowaad oo lagu barbartay, attention badan baa lagu siiyey. So maalintii cunug iyo laba cunug ay kaa dambeeyeen, booskii waalidkaad gashay. So ilaa aad soo koraysay, mas-uuliyad fara badan iyo expectation fara badan baa dusha kaa saarnayd. Waalidku wax fara badan bay kaa filayeen. Waxyaaba waxaa dhici karta haddaad aad cunuga yarka xaafadda, ciyaalka yarka, kuwa kaa yarar aadaad fiiriso, haddii curadka aad tahay, waxyaaba fara badan oo ciyaalka loo ogol yahay waxaa jirta adiga xilliga aad ya. Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa ii wadaa video aad u qiimo badan oo la xiriira nambarka aad xaafadda kaga jirta. Ma waxaa tahay curadka xaafadda, ma waxaa tahay cunuga dhexe, mise waxaa tahay yariiska xaafadda? Badanaa cunuga curadku waa hal qof, kuwa dhexena badanaa waxay noqon karaan kuwa badan, yariiskuna badanaa waa hal qof. So waxaan isweydiinaynaa, saameynta ay ku yeelanaysa shakhsiyadaada waa maxay? Waxaan isweydiinaynaa qaabka haddaad adigu u dhaqantid, calaamadaha aad leedahay, sifooyinka aad leedahay, shakhsiyadda aad leedahay, maxay saameyn ku yeelatay qaabkaad nambarkaad adigu kusoo kortay? Sax, aan kasoo bilownay yariiska xaafadda. Waxaad arkaysaa yariiska xaafadda badanaa, xaafadiina ka fiiray ciyaalka walaalaha ah, waxaad arkaysaa badanaa inuu yahay spoiled, cunug suuraha laga badiyey, mas-uuliyad badan dusha kama saarna, wax badan lagama sugayo. Waxaad arkaysaa maalinta uu dhashayba in waalidku matalan ba og yihiin cunugan inuu yahay cunugiin in kugu dambeeyey ama ay ku tashanayaan. So waxaad arkaysaa cunugan in koolkoolin fara badan la siinayo. Sidoo kale ciyaalkii ka weynaa, walaalaha oo dhan baa waxay siinayaan cunugan koolkoolin fara badan. So cunugan maalinta uu weynaadaba, xoogaa uu soo weynaada, wuxuu noqonayaa qof aan isku tiirsanayn, qof aan waxba naftiisa u qaban karin. Waxaa dhici karta hadda cunuga xaafadiina ugu yar inuu jiro 7 sano ama inuu jiro 12 sano, welina waxaa arkaysaa cunuga inuu yahay baby, caruur caruur uu dhaqmayo. Okay, inuusan waxba nafsadiisa u qaban karin, in cunada weli loo gurayo, inuu weelkiisa weli uusan dhaqayn, inuusan waxba qabanayn. Okay, so waxaad arkaysaa cunuga yarka ah xaafadda hadduu xataa weynaado, 20 sano uu gaaro, 30 sano uu gaaro, weligiis wuxuu loo yaqaanaa the baby, cunugii xaafadda, yariiska xaafadda loo yaqaanaa. Ixtiraamka curadka weyn la siinayo badanaa isaga lama siinayo. Badanaa inuu yahay qof like dadka fahmi kara, inkastuu iska suura badan yahay, balse waa qof la fahmi karo. Okay, so yariiska xaafadda calaamadahaas aad ku garan kartaa. Saameynta ay kugu yeelanaysa waxa waye, waxaad noqonaysaa qof wax badan tijaabin kara, qof pressure badan aysan saarnayn. Waalidkii pressurekii oo dhan waxay soo saareen curadkii iyo kuwii ku xigay. Marka adiga pressure badan kuma saarna, waxyaabo fara badan lagaama sugayo. So taas chance waxay kuu siinaysaa inaad waxyaabo fara badan aad tijaabisid. Waxaad noqonaysaa qof maskax furan oo wax badan tijaabin kara. So calaamadahaas aad isku arki doontaa: spoiled, free spirit inaad noqotid, charming inaad noqotid, dadka soo jiidan kara inaad noqotid, qof risk taker oo waxyaabo fara badan tijaabin kara. Calaamadahaas aad ku arkaysaa haddii aad tahay yariiska xaafadda. Aan fiirin haddii aad tahay midka dhexe xaafadda. Midka dhexe xaafadda maalinta uu dhashaba wuxuu ku khasbanaa inuu attentionka iyo koolkoolinta uu la share gareeyo, la wadaago curadka xaafadda, waayo isagaa lambar laba ahaa, sax? So attention badan lama siinayo. Sidii cunugii koowaad oo kale attentionka loo siinayo, isaga attention badan lama siinayo. Waxaadna arkaysaa maalinta uu lambar labada ka baxo oo cunug ka yar isaga uu yimaado, haddana cunug ka yar uu yimaado, inuu booskii waalidnimada isna qaadanayo, sida curadkii oo kale booskii waalidnimada uu qaadanaya, ciyaalkan korintooda uu ka qayb qaadanaya. So cunugan attention badan lama siin. Siduu isagu rabana markasta wax uma soconayaan, waayo curadkiiba markastaba amarka bixinaya, isagaa waalidkii labaada. So cunugan waxyaabaha aad ku arki doontid ama sifooyinka aad ku garan doontid haddii aad tahay kuwa dhexe waxa weeye: kuwa waxaad tahay qof negotiationka ku fiican, qof like wadahadalka iyo siduu wax u rabo u sheegin kara, waayo sida curadkoo kale, curadku amar keliya bixinaya, balse adiga cid hadalkaada dhegaysanaysa ma laha. So qaabkeebaad wax ku helaysaa? Qaabkaad wax ku helaysa waxa weye negotiationka. So waxaad noqonaysaa qof negotiationka iyo wadahadalka zaa'id ugu fiican, qof badanaa ku dadaalaya dadku inay isfahmaan, waayo inay dadku iskhilaafaan adiga dankuugama jirto. Waxay noqonaysaa qof adaptable ah, xaalad kastaba la qabsan karo, waayo cunuga labaad baa ahayd, haddana cunugiis waxaad noqonaysaa mid kala kaa dambeynaya, haddana mid kala kaa dambeynaya. Lambarkaaga markasta waa isbedelaya. Meesha curadku weligiis uu curadku ahaanaya, adiga lambarkaaga markasta waa isbedbedelaya. So xaalad kastoo aad geshid waa la qabsan kartaa. Waxaad noqonaysaa badanaa generous, qof deeqsiya, waayo markasta waxaad ku khasban tahay inaad cunugii kaa yaraa wax la qaybsatid, kii kaa weynaa wax la qaybsatid, kii ku sixigaa wax la qaybsatid. So adiga wax 100% aad leedahay badanaa ma jiraan. So deeqsinimada waad ku fiican tahay xoogaa. Rebellious baa tahay, oo qof waxaa tahay badanaa madax adag, muran badan oo dhib badan, like ma rabtid in wax kastaba lagu sheego, waayo cunugan curadka maanta wuu ku amrayaa, "Kan qabo, kan qabaa" lagu leeyahay. So mar kastaba xoogaa aad soo weynaatid, waxaa noqonaysaa qof rebellious, mar kastaba amar diidle, amar diid badan baad noqonaysaa. Okay, so sidoo kale waxaa noqonaysaa social butterfly, qof dadka ay fahankooda ku fiican, waayo xaafadda dhexdaa ku jirta, waa kii kaa yaraa inaad fahantid.
Kii kaa weynaana inaad fahantid weye. So la dhaqanka biniaadanka zaa'id baad ugu fiicnaanaysaa. Waxaa noqonaysaa qof agreeable ah oo badanaa tanaasuli kara oo waxba fahmi kara. Okay, inkastoo madax adag tahay, haddana mar qaarkood badanaa waa tanaasushaa. So waxaa noqonaysaa diplomatic qof. Hadda tusaale aan ku sheegaya bay la xiriirtaa qof dadka fahmi kara oo diplomatic ah oo siduu wax u rabo u heli kara, badanaa isagoo hadli karo, sheegan kara waxa uu rabo. So calaamadahaas oo dhan waxaad ku garanaysaa qofka middle childka, cunuga dhexe. So waxaa rabaa ma qof kastaba inuu comment igu sheego lambarka adigu aad tahay kee weeye, ma waxaa tahay yariiska mise kan dhexe? Hadda waxaan u gudbaynaa curadiinta. Anigu shakhsiyan curad baan ahay xaafadda. Waa maxay calaamadahan isku arkay? Calaamadahan isku arkay badanaa waxa weye goal oriented, qof like hadaf raba inuu wax xaqiijiyo, aaminsan inay looga baahan yahay inuu meel sare gaaro. Pressure baa kugu furan, waxaad rabtaa inaad meel sare gaartid. Okay, laba, waxaa tahay qof bossy ah oo maanta dhan raba inuu dadka maamulo, amro. Waa dee xaafaddu dhan 11 qof, aniga 10 qof aa iga yar. 10-kaas maanta dhan waxaa ku khasbantahay inaad baambishadana mid kastaba u sheegtid waxa looga baahan yahay inuu qabto. Waxaa noqonaysaa protective, qof raba inuu maanta wax ilaaliyo. Waana isku arkay xataa dadka aan walaalahay ahayn markaan la socdo, maanta dhan waxaa isku dayaa inaan ilaaliyo. Haddaan isla socono, laamiga isla marayno, dhanka laamiga aan kaa xiisanaya. I don't know sababtaan kaaga xiisanaya dhanka laamiga, balse maanta dhan waxaan dareemaya inaan ku khasbanaya inaan ku ilaaliyo, sida ciyaalka maanta dhan wax u ilaalinaysid. Waxaa noqonaysaa qof responsible oo mas'uuliyadda qaadi kara. Macquul, mas'uuliyadda waa qaadaa. Perfectionist zaa'id. Perfectionist waxay qof rabaa inuu kaamil, wax kastaba ay 100% noqdaan. Zaa'id mida waa isku arkay, wax kastaba waxaan rabaa inay 100% noqdaan, dhibaatana way leedahay. Higher consciousness, inaad tahay qof zaa'id isaga warqaba, maadaama maalintii aad dhalatayba oo xaafadda lagu keenayba waalidku maysan aqoon sida ciyaal loo koriyo. So adigu waxaa tahay qofkii koowaad oo lagu barbartay, attention badan baa lagu siiyey. So maalintii cunug iyo laba cunug ay kaa dambeeyeen, booskii waalidkaad gashay. So ilaa aad soo koraysay, mas'uuliyad fara badan iyo expectation fara badan baa dusha kaa saarnayd. Waalidku wax fara badan bay kaa filayeen. Waxyaaba waxaa dhici karta hadda aad cunuga yarka xaafadda, ciyaalka yarka, kuwa kaa yarar aadaad fiiriso, curadka aad tahay, waxyaaba fara badan oo ciyaalka loo ogol yahay waxaa jirta adiga xilliga aad yarayd aan lagu ogolayn. Oo adiga pressure fara badan baa dusha lagaa saaray, wax fara badan baa lagaa filay, filasho fara badan baa jirta, expectation badan baa jirtay, sax? So waalidnimada aad kusoo kortay, waalidkaad ahayd, ciyaalkan walaalaha kaara aad korinaysay, waxay keenaysaa in markii aad weynaatid aad noqotid qof zaa'id isaga warqaba, waayo yaraan baad ku qagaartay, sax? Inaad tahay qof responsible ah. Waxaa arkaysaa in waa ciyaalku badanaa ay kor kuu fiirinayaan, like booskii aabbaha camal aad gelaysid. Okay, so waxaa noqonaysaa qof independent iyo isku tiirsan. Waxaa noqonaysaa qof zaa'id u madax adag, waayo waxaad rabtaa amarkaaga keliya in la yeelo. Waxaa noqonaysaa qof outspoken ah, taasna 100% isku arka, qof hadli kara, sheegi kara waxa uu rabo iyo sida wax u rabo, qof sheegi kara badanaa waa isku arkay. So calaamadaha badankood waan isku arkay. First born haddii aad tahay, waxyaabaha keenayana waa fahmi kartaa, waayo maalintii aad dhalatayba booskii waxaad gashay aabihii labaad ama hooyadii labaad, oo shaqooyin fara badan baa ku fuulay. Waxaadna fiirinaysaa, haddaad dib u fiirisid xilligaa 7 sano jirta ama 8 sano aad jirta, waxaa dhici karta inaad xaafadda dhan adigu aad ka warqabtay. Haddii last bornka xaafadda ama ciyaalka, hadda ciyaalka kaa yaran aad fiirisid, markay 7 sano iyo 8 sano jiraan, cid wax u dirsanaysa malaha, cid wax ka rabta ma jirto. So waad dareemi kartaa hadhow markaad weynaataan farqiga iyo waxyaabaha idiin dhexeyn kara adiga iyo ciyaalka kugu xiga. Okay, waxaan xasuustaa anoo yar, mise 13 sano miyaan jiray mise 15 sano jiray, waalidka iska bixi jireen oo magaalooyin kale la aadi jiray, ciyaalka lagaaga tagaya xaafadda. Problemigu ma ahayn, balse waxaad dareemi kartaa like curadka marka aad tahay, mas'uuliyad fara badan baa dusha lagaa saaraya. Waana ku khasban tahay inaad qaadid. Midaasna waxay ka qayb qaadanaysaa inaad noqotid hadhow markaa weynaato qof responsible ah, qof like caqliyan halkan u koray, zaa'id u koraya. So inaad cunuga koowaad aad tahay iyo cunuga labaad iyo cunuga saddexaad iyo cunuga ugu dambeeya, waxyaabahaas oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa shakhsiyadaada. Waadna fahmi kartaa markaa hadhow weynaatid, okay, sifooyinkan iyo waxyaabaha aan leeyahay waxaa saameyn ku yeeshay nambarka anigu aan ku jiray. So waxaan isweydiinaynaa, ka waran haddii ada wax ciyaal aysan kula dhalan oo keliga aad tahay? Keligaa haddii aad tahay, badanaa way ka duwan tahay. Badanaa waxaad u eg tahay oo u shakhsiyad eg tahay curadka xaafadda, balse waxyaabo keliya ayaad kaga duwan tahay, xoogaa yar waxyaaba aad kaga duwan tahay jira. Kow, cunuga curadka wuxuu la kulmay competition oo tartan buu la kulmay, waayo attentionka isaga keligiis la siin jiray. Maalintii cunug labaad uu yimaaday, attentionka qaar kamid cunuga labaad baa qaadanaya, kabacdina cunuga ciyaalka kala qaadanaya, kabacdina booska waalidku galay, sax? Balse adiga cid kula tartamaysa ma jirto. So attentionka bala weligaa attentionka keligaa baa haystay. So taas lama wadaagtid cunuga koowaad, laakiin waxaad la wadaagtaa waxaan loo yaqaana high pressure iyo expectation, in pressure fara badan iyo filasho fara badan dusha lagaa saaro, in wax badan lagaa filayo, taasoo keenaysa inaad noqotid qof goal oriented, ahdaaf badan raba, inuu wax badan xaqiijiyo raba. Pressure fara badan baa ku saaran.
Waad rabti inaad wax xaqiijisid. Taas cunuga curadka koowaad waa la wadaagtaa. Laba, waxaad la wadaagtaa cunuga curadka inaad tahay qof mature ah, qof caqliyan u koray. Okay, waayo ciyaal ciyaal lamaadan korin, waxaad la kortay dad waaweyn, ama waalidka ama habayaraha iyo walaalaha, kuwaasaa la korkortay, sax? Walaalaha meesha kuma jiraan be. So maadaama aad dadka waaweyn aad la kortay, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Isla marka waxaa noqonaysaa qof caqliyan u koraya. Laakiin dhibaatadu waxa weye, waxaa noqonaysaa qof sensitive, shucuur ahaan uma koraysid badanaa, sababta ciyaalka marka ay yaryar yihiin maanta dhan waa la isdhibayaa, waa la isdagaalayaa. Midaasoo keenaysa qofku inuu shucuur ahaan u koro, inuu barto qaabka uu shucuurtiisa u xakameyn karo, u kontrooli karo, sax, oo u maamuli karo. Balse adigu waxaa dhici karta chance-ka inaadan helin, waayo dad waaweyn baa la korta. Badanaa waxaa rabtid baa lagu siinayay, ama cid badanaa kula murmaysa ma jirto. Waxaa iska noqonaysaa badanaa qof iska xasaasiya, waxaa iska noqonaysaa qof iska xasaasiya oo wixii la yidhahdaba badanaa ay dhibayso. Waxaa noqonaysaa qof cautious ah, sida cunug yarka xaafadda. Free spirit ma noqonayso, wax kastaba tijaabinaya. Adiga waxaa noqonaysaa qof zaa'id u digtoon, wax badan aan isku dayeyn, waayo expectation fara badan iyo filasho fara badan baa dusha kaa saaran. Waxa waa rabtaa, waa taqaanaa waxa aad rabtid in lagaaga baahan yahay inaad samaysid, kaas keliya u ordayso. So wax badan ma tijaabinaysid. Okay, so calaamadahaas oo isku arkaysaa. Waxa sidoo kale waxaa noqonaysaa qof independent iyo isku tiirsan. Markii psychology laga hadlayo, cilmi nafsiga, waxaa la yidhaahdaa midaan lambarka aad xaafadda kaga jirtid, ama lambarka adigu baa tahay, ma curadkii baa tahay, ma kuwa dhexaa tahay, ma ilmaha yarkaa baa tahay, ma only child baa tahay, cunuga keligiisa, saameyn bay ku yeelataa baa la yidhahdaa. Sidoo kalena la khasab maaha inay saameyn kugu yeelato. So adiga commentigu la soo wadaag lambarkeebaad ku jirtaa, saameyn nooceyana kugu yeelatay, iyo sifooyinka aan sheegay ma isku aragtay. Commentigu la wadaag. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.